Soomaaliya, khawaarijta, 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 ciidamada xoogga dalka, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aa aqbasheen inaan awooddeenna midayno oo aan isku imaanno oo aan tashanno. Waxaan u mahadnaqaynaa halkan jaamacadihii dalka oo dhan waa joogaan dhammaan. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo xalay fasax ku dhawaaqday iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan gurmadka. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Sidii shalayba aan sheegay, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii lagu jirana dhimasho waa imaanaysaa, dhaawacna. Microphone kala jira labay ahaayeen. Mid kalaa jira noo diyaari. Dagaal haddii lagu jiro dhimasho waa imaanaysaa, dhaawacna wuu imaanayaa, burburna wuu imaanayaa. Guri kastana waa taabanaysaa. Ma taqaano gurigan waa mas'uul, ma taqaano qofkani waa arday, ma taqaani kan waa ganacsadihii baadda Al-Shabaab siiyey. Iyaga ruuxooda, ilmahooda Xamar jooga hadday meesha lugaynayeen sidii ummaddeena kale u dhibtootadii u dhibtoonayaan. Nimankaasi waa wuxuush, waa wax magarato, waa khawaarij, waa diinlaawayaal. Annaga laba waxay nooga baahan yihiin oo keliya. Waxa koowaadoo nooga baahan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab iyo khawaarij iyo Alqaacida iyo ISIS waxay u midoobeen inayna dilaan. Waxay ka midaysan yihiin dilkeenna iyo dhiiggan inay bannaystaan. Innaga waxaana looga baahan yahay sida cadowgeena u midaysan yahay oo kale inaan u midaysanaanno, inaan hal ahaanno, inaan dowladda garab istaagno, inaan dowladda ku garab istaagno dagaalka khawaarijta lagula jiro ee Soomaaliya tuulo kasta. Dhallinyaraas dhegaysanno, dhallinyaraas dhegaysanno. Waxaana looga baahan yahay dagaalka ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka qabaa'ilka ee is abaabulay oo khawaarijta kula jiro ee ka socda magaalo kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliyeed inaan kaalintaanna qaadnaa loo baahan yahay. Dhallinyaro, taas diyaar ma u nahay? Dhallinyaro, diyaar ma u nahay? Al-Shabaab inaan la dirirna diyaar ma u nahay? Dowladda iyo ciidanka inaan garab istaagna diyaar ma u nahay? Waxaan ma waxay ahaanayaan laablakac maanta iyo berri ah? Waxaan halkaas ugu nimid ma waxay noqonayaan laablakac maanta iyo berri isaa dambe ah? Waxaana laga rabaa annaguna inaan sidaa u taagnaano. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ka faa'iidaysato dadka halkaan jooga. Sidaanoo kalea dadku u kaceen Oktoobar 2017, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa maanta fursaddaas inaan mar kale la dayicin. Dowladdu waana maqlaysaa. Waxaan u baahannahay inaan arrintaas la dayicin. Arrinta labaad waxaa weeye, waa mar kasta oon meel kasta tagna waa ku celcelinnaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay ee ganacsatada ah ee ilmahoodii Turki iyo Kenya iyo Nairobi kala geystay. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Halkan waxaa ku dhintay laba wiiloo isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo sodohdiis. Iskaba dhaaf inta kale oo Soomaalida, gabar kalluun meel ku gadaysa waddada shalay waa aragteen. Meesha waxaan ka soo qaadnay gacan, qal, dheg. Lacagta lagu dilay waxaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta lagu bixiyey Shabaab waxaa siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee walaalaheena, ee adeeryaasheena, ee abtiyaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hal shilin oo damba Al-Shabaab ay siiyaan, Ilaahay iyaga iyo owlaaddooda iyo qoyskooda inuu ku gubaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsadihii dambe oo Al-Shabaab lacag siiya calaamo dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu Ilaahay ka ifiyo. Intaasa waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa. Halkaan waxaa keentay sasiyaryaal, waxaa keentay raashin, Halkan waxaa noo yaalloo kale 100 fuusto oo shidaala oo ay noogu deeqday kambaniga Haas oo loogu talagalay in isbitaallada loo qaybiyo. Shalay halkaan markaan nimid, isbitaalku waxay noo sheegeen inay meeshaan meed u yaallo 7 qofa, farajeerka ay ku jiraan, shidaalkuna oo gabaabsa ka yahay. Shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya keena ayaan codsi u dirsannay. Waxaa ka soo jawaabtay shirkadda Haas. Annaga markaan xanuunka ku jirno, ciddii wax nala qaybsataan macaamiil u noqonaynaa. Shirkaddii markaan xanuun ku jirno na garab istaagta, shirkaddaasaan wax ka gadanaynaa. Hadday sokorta keenta, ayadaan ka gadanaynaa. Hadday shidaalka keenta, iyadaan ka gadanaynaa. Shirkaddii maalintaan xanuunsannahay dhinaceenna istaagta, waxaan rabnaa shirkaddaas inaad macaamiil u noqotaan. Ha hawshaan markaan ka dhammaanno maalmaha soo socda, dhallinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno. Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa, intay ummadda hor timaaddo, inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Tacsida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furan yahay oo islaana Al-Shabaab lacag ay siiyaan waa xidhaynaa ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baadda oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu sheegay ayaan dhexe inaan hadda jirin meel dhexa oo la istaago. Warkaas waa sax. Aniga waa taqaanaan, soo maha? Dowladda hadda jirtay aniga waa isu ka taqaanaan, soo maaha? Dagaalka hadda lagu jiro waxaan ku garab taaganahay dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiraan wax la yidhaahdo Damul Jadiid, Nabad iyo Nolol, xisbi hebel, ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Qof kasta oo diida inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha inuu ku garab istaaga dagaalka Al-Shabaab, isagoo ka raadinaya siyaasad, qofkaas waxaa u aqoonsanaynaa inuu cadowga ka tirsan yahay. Warkaan aan ku soo celiyo. Si fiican ii dhegeysta. Warkaan aan ku soo celiyo. Qof kasta aan ismaqalno, dhalinyaro. Warkaan si fiican u dhegeysta. Qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya damac kale maalin inuu qabsado, hal ikhtiyaaro maanta haystaa, waa inuu dowladda ku garab istaago dagaalka. Waxaan leenahay, siyaasi oo aqligaaga ka shaqaysii, Xasan Sheekh ha ku xumaynin dagaalka Al-Shabaab. Aqliga ka shaqaysii, yaa kuu fiican, yaa kuu fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsan ukash. Waxaan rabnaa, siyaasiyow, adiga isweydii, Xasan Sheekh waxaada ugu xumayn, yaa adiga kuu fiican inuu Xasan Sheekh haddii dabacba kugu jiro oo Al-Shabaab la dagaalamo, oo adigu Xasan Sheekh aad ka guulaysato, Soomaaliyan Al-Shabaab joogin? Aqliga ka shaqaysii. Sideedaba amniga lama siyaasadeeyo. Amni waa amni. Waa sidaan warka ku bilaabay, cadowgu waa noo midoobay. Wuxuu midoobay inuuna dilo, waxaan u midoobaynaa inaan dilno. Guriga uu ku jiro soo sheega. Waxaa kaloo wehliya oo laga yaabo dowladdu inay dhibsato oo aan rabaa inaan sheego, Al-Shabaab lagulama dagaalami karo shuruuc iyo xeerar dagaal. Al-Shabaab si loola dagaalamo oo loo xanuujiyo, waxaa loo baahan yahay xeerarka iyo shuruucda dagaalka in laga tago. Al-Shabaab waxay dileen waalidiinteenna, waxay dileen ilmaheenna, waxay dileen hooyooyinkeenna. Intay sameeyeen oo naxariis darro ah in u dhigantaan ku samaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idinka codsanaynaa hawshaan intay socoto laba qodob aan ku ballanno, saddex qodob aan ku ballanno. Qodobka koowaad waxaa weeye gurmadka socda inaan garab istaagno oo aan midowno. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasadda waxa la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta In halkaas aan iska dhigno oo annaga dhammaanteen aan dowladda iyo ciidanka garab istaagno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan u diyaar garowno dagaal naxariis darro ah iyo banaanbax aan kala haran lahayn oo aan ku qaadno ganacsatada qaybta mujrimiinta ah oo Al-Shabaab lacagta siiya. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.